Somaliland ayaa cagaha la sii gelaysa xaalad colaadeed oo aan la garanaynin meesha ay ku dhammaanayso. Caqabadaha iyo imtixaanka hogaamineed ee horyaala madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaana iska soo daba dhacaya. In ka badan 10,000 oo askari oo jabhadaysan ayaa ku samaysmay maalmo gudahood gobolka Awdal, kuwaasi oo hubka u qaatay sidii ay uga hortegi lahaayeen weerarka beelaha Ciise ee kusoo wajahan magaalada Saylac. Dagaalka ugaasyadu hogaaminayaan deegaanada uu kusoo wajahan yahay ayaa kala dambaynta iyo dowladnimadu ay daaqadda ka bixi doonaan. Haddaba colaadan intee ayay la eg tahay fursadda lagu baajin karaa? Deegaamada birta la isugu afaysanayo Somaliland ma go'aamiye ayay ka noqonaysaa mise cid kale ayay u daba fadhidaa? Saddex arrimood oo lagu samata bixin karo Somaliland iyo laba halisood oo horyaala ayaynu warbixinteennan ku falaqaynaynaa. Arrinta colaad beelaysan oo ka aloosanta magaalada Saylac ee xarunta gobolka Selel iyo gobollada galbeedka Somaliland oo la filayo inay ku fidi doonto haddii ay colaadaasi qaraxdo, ayaa dowladaha deriska ah iyo kuwo shisheeyaba waxa ay ka dhex arkayaan dana waaweyn. Deegaamada lagu hirdamayo ayaa ah kuwa ugu istaraatiijisan ee Somaliland ku yaala, waxaana ceegaaga dahab iyo macdan iyadoo aan shidaalkuna ka madhnayn. Waa deegaamo taariikhiya taya ahaana geeska Afrika ugu fac weyn. Badbaadintooda iyo samata bixintooduna waxa ay u baahan tahay go'aamo adag oo lagama maarmaan u ah marka la guulaysanayo. Tallaabada koowaad ee laga doonayo madaxweyne Cirona waa inuu go'aamo adag qaato oo uu ku wajahayo colaadaha laga carinayo gobollada galbeedka Somaliland, iyadoo Somaliland sida ay lawareedyo hoose xogaal u sheegeen ku dadaalaysa sidii looga baaqsan lahaa dagaal wax burburiya, sidoo kalena dhimasho iyo dhaawacba keena oo ay isku fara saaraan beelaha Ciise iyo Samaroon. 34 sannadood in ka badan maanta Somaliland waxaa la isku raacsan yahay inay samata bixin karaan go'aamo adag oo laga qaato xaaladaha ku wareegsan iyo halisaha horyaala, kuwaasi oo aan u baahnayn human in lagu guuro iyo hawaale waran ee u baahan xaqiiqada in la wajaho marka ugu horreysa. Tallaabada labaad ee laga doonayo madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa ah inuu kala saaro cadowga Somaliland iyo cidda naseexa u ah, oo aanay Somaliland qaadan siyaasad ah cid walba inay wadato, taasi oo aan ka suurtogeli karin geeska Afrika iyo adduunka maanta. Ilawareedyo diblomaasiyadeed ayaa sheegaya Somaliland inay lumisay saaxiibo diblomaasiyadeed oo haatan aan kalsooni fiican ku qabin, iyadoo martay waddo diblomaasiyadeed oo suuq-suuq ah, cidna aanay odorosi karin waxa ka soo bixi kara. Baadhayaasha diblomaasiyadda iyo dadka dhaqdhaqaaqyada Somaliland isha ku haya ayaa waxa ay madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro u soo jeedinayaan inuu kala hufo waddamada ay Somaliland la saaxiibi karto iyo kuwa aanay la saaxiibi karin, oo waddadii madaxdii hore ay maraysay oo dib ugu soo laabto, maadaama oo siyaasadda ay qaadatay xukuumadda cusub ee ay tahay inay cid walba soo dhawaysato oo cidna aanay colaysan, taasina aanay ahayn tallaabooyin diblomaasiyadeed oo caqligal ka noqon kara geeska Afrika. Halka qodobka saddexaad ee Somaliland samata bixin karaa uu yahay tallaabooyin aan la qaadin iyada oo aan laga fikirinin waxa ka iman karaya iyo halka ay ku biyo shubanayaan. Waxaana loo baahan yahay sahamin siyaasadeed iyo in wakhtiga lagu safro inta aan go'aan la gaadhin ka hor, si aanay hadhowto u khasbin in go'aankaasi dib looga laabto amase uu sababo waxaan laga filayn oo wixii lagu doonayay lagu waayi karo. Haddii aynu tusmada muuqata isku barbardhignana, laba waddan oo col ah Somaliland lama wada saaxiibi karto oo taasi uma suurtogelayso, balse waa inay kan u muhiimsan la saaxiibto, iyadoo ku safraysa wakhtiga eegaysana mustaqbalkeeda iyo waxa ay doonayso, sida labada waddan ay ugu kala dhow yihiin ama se daacad ugu kala yihiin. Halista Itoobiya ayaa saacadihii ugu dambeysay kor u kacaysay. Jabuuti iyo Somaliland ayaa ilawareedyadu ay sheegayaan inay ka wada hadleen xiisadda ka taagan gobollada galbeedka. Lama shaacin Hargeysa iyo Jabuuti waxa ay kaga wada hadleen qodobada la isla gaadhay iyo heshiisyada ay qaateen. Lamase filayo Jabuuti inay ka shaqaynayso wax Somaliland dan u ah, iyadoo waddanteeda ka dhex aragta maaha. Halista koowaad ee ay Somaliland wajahaysaana waa waddamada ay deriska la tahay sida Jabuuti, Soomaaliya iyo Itoobiya. Saddexdan waddan ayaa ah saddexda ugu halista badan ee haatan ka faa'iidaysanaya colaadda ka aloosan gobollada galbeed, waxaana ay ka mid yihiin caqabadaha ugu waaweyn ee horyaala hogaaminta madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro sidii uu u kala maarayn lahaa, isaga oo aan danta Somaliland ka tegayn toodana u yeelaynin. Jabuuti waxay doonaysaa xeebaha gobolka Selel inay iyadu qaadato oo gacanteeda ay galaan. Marar badanna waxay madaxdii Somaliland soo martay ka codsatay inay u saxeexaan, inkasta oo ay ku gacan saydheen. Madaxweyne Ciro ayaa ilo wareedyadu sheegayaan socdaalkiisii ugu horreysay codsigaasi in la hordhigay, balse uu ku gacan saydhay oo aanu fulinin. Ciidan beeleedyada jabhadaysan ee laga sameeyey gobolka Awdal Kuna sii qulqulaya gobolka Selel, iyaga oo sheegay inay ka difaacayaan weerarka beelaha Ciise ee kaga imanaya waddanka Itoobiya iyo Jabuuti, ayaa halis weyn ku ah iyaga laftooda Somaliland. Waxaana si weyn looga digayaa dadka shacabka ah hubku inuu gacanta u galo oo ay kula soo jeestaan hadhow Somaliland. Waana waxaan lagu kalsoonaan karin kumanaan askari oo hubaysan oo la sameeyey, kuwaasi oo ka amar qaadanaya oday dhaqameed, iyadoo halka ay ku dambaynayaan aanay cidina saadaalin karin. Tanina waa halis kale oo Somaliland ay lugaha kula jirto, iyadoo sida ay uga dabaalataana ay adag tahay. Waxaana ay reebayaan dhacdooyinkani saamayn iyo naari daweyntoodu wakhti badan qaadan doonto.